Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xunan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inoo socday coursekeena CompTIA Network Plus, gaar ahaan chapterka 14aad ee ahaa Network Threats and Mitigations. Sidaa darteed waxaanu sheegnay waxaa la malware oo ah barnaamij ama software kaasoo dhibaato u keena shabakadaada ama computerkaaga. Waxaa ka mid ah types of malware baan wadnay. Waxaanu kasoo gudubnay viruska muxuu yahay iyo sidee looga iskaga ilaaliyaa iyo maxaa astaama ahayo, waxa waan kasoo gudubnay. Sidaa darteed maanta waxaanu qaadanaa worm. Wormku waa maxay? Waa noocii labaad ee waa mid ka mida noocyada ee barnaamijyada malwareka ah ama dhibaatada leh. Sidaa darteed malwareka aanu imano. Malwareku wuxuu la mid yahay virus. Malware haddaad maqashid waa virus nooc lamid ah, hal shay ayuunbu kaga duwanya mooyane. Worm iyo virus waa isku mid. Horta worm af Soomaali waxay ku noqonaysaa waa gooriyaan. Luqadda Carabeedna waxaa lagu duuda lagu yaqaana, duuda ayaa loo yaqaana. Haddaba waxaan sheegnaa wormku wuxuu la mid yahay virus, isku dhibaatay geystaan, isku siiba u dhaqmaan, laakiin hal shay buu kaga duwan yahay. Markaanu joognay viruska inuu combyuutarkayga inuu dhibaato geysto virusku, inuu virusku combyuutarkayga dhibaato geysto, shardiye ku xidhnayd. Shardiga ay ku xidhnayd tusaalo kale waxa weeyaan oo kale markaan file oo kala furo ama markaan file hebel oo kala furo. Laakiinse barnaamijka la yidhaahdo wormka oo kale without human intervention, iyadoo aan bini aadam gacanta soo gelin. Tusaale, isla markuu sidaa combyuutarkaba usoo galo ayuu combyuutarkuba fayey virusku hayey virusku hayey virusku hayey virusku waxay shardi oo kale ku xidhan. Tusaale oo kale, marka aan isagoo kale aan furo oo kale ama markay saacaddu meel heblaa waqti saacad heblaayo kale gaadho. Laakiin wormku waa without human intervention, inaga oon bini aadanka aana gacanta aanan saameyn ku yeelan ayuu istaabacaya, replicate u istaabacaya oo copy ayuu iska bixinaya. Haddaba barnaamijyada wormkay ugu caansanay ee soo maray caalamka waxaa ka mid ah barnaamij loolan jiray I Love You oo ahaa worm, iyo mid loolan jiray Michelangelo, iyo mid kaloo jiray MS Plus Worm. Waa barnaamijyadii famous ahaa ee wormka ahaa. Videoga intaasan kusoo koobay. Waxaad baratay worm. Wormku waa mid ka mid a barnaamijyadii malwareka una dhigma viruska, isku sina u dhaqmaan, inuu hal shay kaga duwaya mooyaane. Virusku inuu ficilka viruska lagu soo virus gareeyey ama lagu soo code gareeyey inuu qabto shardi baa ku xidhnaa. Tusaale ahaan oo kale inaan barnaamij furay. Laakiin wormku isla markuu computerkaba soo ugu soo dego, meesha doonaa kaga soo dedego, ama qof kala haydro ama internetka iga soo gaadhay, markuu soo computerkayga usoo helay isla markaasuu ka kacay noqonaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.